Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana idiin waramaya anigoo ah Ayaanla Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay, ugu yaraan 15 qof oo Soomaaliya ayaa ku dhintay, tiro intaa ka badanna way ku dhaawacmeen, sida ay sheegayaan xarumaha caafimaadka magaalada Muqdisho, laba qarax oo ka dhacay meel ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
In ka badan 15 qof ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii maanta qaraxyo isxiga ay ka dhaceen maqaayadada Village oo ku dhow guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho. Qaraxa koowaad oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa lala egtay albaabka hore ee maqaayadada Village, waxaana halkaas ay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ka soo gaartay dadkii joogay bannaanka iyo weliba qaar ka mid a dadkii ku jiray gudaha maqaayadda. Intaa kadib markii ay dadkii ka badbaaday qaraxaasi naftooda kala soo baxsadeen goobtii qarax uu ka dhacay, islamarkaana ay soo gaareen goobta dad kale oo usoo gurmaday dadkii qaraxa lala egtay, ayaa waxaa mar qura meeshii dadka ay isugu yimaadeen mar kale ka dhacay qarax uu fuliyey nin iska soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo ka badan kii markii hore uu geystay qaraxii koowaad. Waxaa la arkaya muuqaalada dadka jirkooda oo noqday mid gubtay, iyadoona mar qura ay isbedeshay muuqaalka goobtii qaraxyadu ay ka dhaceen. Dadkii ay khasaaraha dhimashadii dhaawaca gaareen waxaa goobta ka qaadeen gaadiidka degdega ah, kuwaasi oo gaarsiiyey goobo loogu talagalay. Dadka geeriyooda waxaa ka mid ah laba wiil oo walaalo ah oo magacyadooda liigu soo gaabiyey Dhagaweyne iyo Ganey. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa gabar ardayad ah oo xilli ay ka timid iskuulkeedii qaraxa uu goobta ku haleelay, waxaana goobta qarax uu ka dhaca lagu arkayay buugaagtii ay wax ku baranaysay oo dhiig fara badan uu hareeyey. Sidoo kale waxaa dadka qaraxa ku geeriyooday ka mid ahaa gabar iyana goob ganacsi oo yar ku lahayd albaabka hore ee maqaayadada Village, taasi oo la ii sheegay inay noloshooda uga soo saari jirtay caruura iyada dhashay. Guud ahaan dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxyada waxay ahaayeen dad rayida oo ku jira qaarkood maqaayadda iyo qaar kale oo ka dhowaa goobta qaraxyadu ay ka dhaceen. Waxaana intaa kadib goobta soo gaaray saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoona gudoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir Warsame Maxamed Joodax uu cambaareeyey weerarkaasi dadkii ka dambeeyey.
Dowlad ma ah, waa shacabka Soomaaliyeed waxa la laynaya. Shacabka Soomaaliyeedna inuu dowladda la shaqeeyo, informationa keeno waa u sahlanaa la'da. War waxa dhimanayaa waa dadkeennii, waxa dhimanayaa waa dadkiinnii, waxa dhimanayaa waa dadkeennii. Waxaa laydinka rabaa idinka inaad keentaan informationaha, inaad keentaan. Maalin walba in dadkeenna la laayo waxaan igaga garna maaha, meel walbana ma joogno. Inaad noo keentaan xogta kaliya maa laydinkala yahay hadda. Markaa waxa weeye haddaan shacabkii Soomaaliyeed isla shaqaynayn oo shacabkii Soomaaliyeed isku xastayo cadowga keeda oo aan noqonno xoolihii oo kale oo midba mar uu bahalku la harayo ee qaar, hadda nasiib darro weeye. Laakiin annaga waxaan jecelnaha waxa weeye in informationaha naloo keeno, inaan wada shaqayno, inaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ka celino, meelow joogana sidaan ula diri lahay inaan mataqaanaa ka shaqayno.
Waa markii labaad oo qarax noocaana lala eegto maqaayadada Village ee ku dhow guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxii kan ka horreeyey ay ku geeriyooday dad fara badan oo ay ku jireen wariyaal ka howlgeli jiray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV.
Qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa iyana cambaareeyey markii ugu horeysay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa xafiiskeeda siyaasadda ee u qaabilsan Soomaaliya ee la yidhaahdo UNSOM. Nicholas Kay, wakiilka Qaramada Midoobey ee u qaabilsan Soomaaliya, oo warbixin uu soo saaray waxa uu sheegay inuu cambaareynayo weerarkaasi oo uu sheegay inay ka dambeeyeen kooxa doonaya inay argagixiyaan, qalqalna ku abuuraan ammaanka qaranka Soomaaliya. Aad baan uga xumahay dhibaatada gaartay dadka rayidka ah. Waxaan halkan uga gudbinayaa tacsi tiiraanyale dhammaan qoysaska iyo saaxiibada dadkoodii ku waayay qaraxaasi. Waxaan rajaynayaa si dhaqso ah inay usoo caafimaadaan kuwa ku dhaawacmay, ayuu yidhi Nicholas Kay. Waxa uu intaa ku daray in argagixisadu ay weli sii wado falalkeeda guracan xilli Soomaalidu ay si weyn ugu baahan yihiin nabad ka aslaaxda dalkooda. Waxa uu sheegay Nicholas Kay, argagixisada waxay halis ku tahay Soomaaliya, dadweynaha gobolka iyo guud ahaan caalamka. Dalka Jabuutina waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon iyo wafdi uu hogaaminayo, waxaana ay kulan la yeesheen madaxweynaha wadankaasi Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale dalka Jabuuti waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyey magaalada Jabuuti ee xarunta wadanka Jabuuti. Sagal Saciid Faarax ayaa warbixintan goor dhaweyd noo soo dirtay.
Wasaaraha iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ku jooga Jamhuuriyadda Jabuuti booqasho 2 maalin ah ayaa maanta waxay kulamo kala duwan la qaateen madaxda ugu sarsareysa ee dalka Jabuuti, waxayna wafdigani kula kulmeen xarunta madaxtooyada madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaare Saacid ayaa kulankaasi kadib waxaa warbaahinta uga waramay waxyaabihii ay mas-uuliyiintu ka wada hadleen.
Ilaa saaki waxaanu la gallay kulanno aada u wanaagsan prime ministerka iyo madaxweynaha oo aan saacado aada u dheer haddana kusoo jiray, si guud iyo si gaarban aanu isku aragnay. Waxaanu ka hadalnay umuuro aada u badan oo ay uga horeyso iskaashiga amniga, xagga siyaasadda, xagga dibudhiska regionka iyo Soomaaliya. Dhammaan waxyaabihii aanu ka wada hadallayna si qurux badan oo yididiilo leh oo anfici doonta labada dal iyo regionkaba baanu uga wada hadalnay, isuna afgaranay. Waa ku faraxsanahay xiriirka noocan oo kale ahay inuu nagala dhexeeyo wadamada dariska oo dhan, gaar ahaan dalka walaalahayaah oo Jabuuti, waana uu sii socon doonaa. Waxaan idiin caddaynayaa booqashada yadan iyo tiguwii horoon imaan jirayba dhammaantoodba raallaanu ka nahay sida naloo soo dhoweeyey, sida hadda naloo qaabilay, dhan walba waanu faraxsannahay, waana laysaga sii dhowaan doonaa maanta meesha la marahayo. Waa mahadsantihi.
Wafdiga uu horkacayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa ku soo biiray oo shalay iyaguna soo gaaray dalka Jabuuti wafdi kale uu horkacayay wasiirka gaashaandhigga dalka Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen wasiiro kale. Wafdiga uu horkacayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti waxay sidoo kale kulan la qaateen subaxnimadii hore ee saaka ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti. Sagal Siciid Faarax, Universal TV.
Magaalada Muqdishone waxaa gaaray hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ee Jubba, Mudane Sheekh Axmed Maxamed Islaam, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo, waxaana si heer saraha loogu soo dhaweeyay gegida diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta soo dhaweysay wafdiga ka yimid magaalada Kismaayo. Salmaan Jamaal ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Soo dhoweyntii maanta loogu sameeyey gegida diyaaradaha ee magaalada Muqdisho madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Jubba ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno wasiire oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka ee dowladda Soomaaliya, warfaafinta, gudoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada, xubno xildhibaano ah iyo ururka haweenka qaranka iyo koox qaabilsaneed ciyaaraha hidaha dhaqanka Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa safarkiisa waxaa ku weheliyey madaxweyne ku-xigeenka iyo afyeenka maamulka Jubba. Axmed Madoobe ayaa markii ay soo cagadhigatay diyaaraddii ay siday waxa uu gacan qaaday madaxdii dowladda Soomaaliya, isagoona intaasi kadib loo gelbiyey qolka nasashada ee garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Daqiiqado nasashaha kadib waxaa saxaafadda la wada hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Wasiirka uu ku horeeyey hadalka ayaa waxa uu sheegay in imaanshaha Axmed Madoobe ee Muqdisho ay tahay sidii loo adkayn lahaa heshiiskii Addis Ababa ay dhowaan ay halkaasi ay ku kala seexdeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubba, iyo wadatashiyo uu la sameynayo madaxda sare ee dalka Soomaaliya.
Ujeeddada safarkoodana waxay tahay in sidii loo fulin lahaa heshiiskii magaalada Addis Ababa ee ku saabsanaa gobollada Jubbooyinka, si ambaqaadkiisii iyo hirgelintiisii, si uu wada tashiyo uu ula yeesho asagii wafdigiisa xukuumadda iyo dadka ka soo jeeda gobollada Jubbooyinka ee ku nool magaalada Muqdisho ee magaalada Muqdisho jooga. Arrinta ayada ah ujeeddada iyo safarka uu ku yimid hogaamiyaha maamulka gobollada Jubbooyinka ay ku saabsan tahay. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa magaalada Muqdisho oo ah caasimadiisii, oo ah magaaladiisii.
Waxaa jiray hakad u dhexeeyey dowladda dhexe iyo weliba maamulka kumeelgaarka ee Jubba oo dhinaca wada shaqaynta ahi, ayagoona in muddaha isdiidanaa. Axmed Madoobe ayaa sheegay in hakadkaasi uu haatanna uu meesha uu ka baxayo, islamarkaana ay sii adkeyn doonaan heshiiskii u dhexeeyey maamulka Jubba iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan u nimid booqasho aan ku dhammaystirayno wadahadalkii ama heshiiskii ka dhacay Addis Ababa, inaan dhammaystirro, qabyo tiro. Ma aha keliya inaan wadahadalkii u nimaadne, waa caasimadayadii iyo dowladdanadii baa joogto, socodkana wuu ku badnaan doonaa, laakiin hadda wejiga hore waxaan ugu magac bixinaynaa dhammaystirka wixii lagu heshiiyey iyo xidhitaanka faylkii Jubbooyinka ee ka furaa Muqdisho. Dowladda uu wasiirka arrimaha gudaha ka yahay walaalka Cabdikariimna ay shaqadeedii oo dhan hakadgelisay, annagana waxoogaa hakadkana gelisay.
Inaan kiiskaa horta intaan iska laabno shaqo kale u dhaadhacno. Waxaa intaa ii wehelisa, waxaan rajaynayaa heshiiskan iyo waxqabadkan iyo tallaabadan hadda qaadaynayo inay noqoto mid Soomaaliya guud ahaan waxtar u keento.
Wafdiga Axmed Madoobe ayaa loo gelbiyey hoyga ay ka degayaan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ayagoona inta ay joogaan gudaha Muqdisho wadahadallo iyo weliba kulamo ay la qaadan doonaan ummadda ka soo jeeda gobollada Jubbooyinka iyo madaxda sare ee dalka Soomaaliya. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Salmaan. Magaalada Hargeysana, sharikad ajnabi ah oo shidaal ka baaraysay meelo ka mid a Somaliland ayaa sheegtay in shaqaalaheeda ay kala baxday Somaliland. Waxaana warbixintaasi xaqiijiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo hortagay golaha wakiilada Somaliland si uu u weydiisto codka kalsoonida. Sagal Mustafa Xasan ayaa warbixintan kasoo dirtay Hargeysa.
Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa ay ku ansixinayeen wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Ansixinta ka hor waxaa wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cali Maxamed Waran Cadde uu ka warbixiyey halka ay marayso xaaladda guud ee dalka iyo waxyaabaha u qorshaysan.
Runtiina waxaan jeclahay halkay maanta taagan tahay ee raggii iga horreeyey ay soo gaadhsiiyeen inaan ka sii qaado oo meel muxuu ahaayey aan gaadhsiiyo, runtii aan jeclahay inay gaadho, oo ah inay noqoto wasaarad gudan karta xilkaa ballaadhan ee la eegmaday. Haddii ay tahay xagga nabadgelyada, waxaanu wadnaa mashruucyo fara badan oo ay ka mid yihiin sidii ay dadku u dareemi lahaayeen bulshada reer Somaliland in wasaaradda iyo dowladdooduba ay u heelan yihiin in dadku markay guryahooda joogaan ama ay suuqa joogaan ama meherahooda joogaan inay dareemaan amni ballaadhan oo ay ku nastaan oo ay ku naaloodaan.
Intaa kadib xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa su-aalo badan weydiiyey wasiirka, waxaana ugu muhiimsanaa su-aalaha ay weydiiyeen shirkaddii Somaliland ka qodaysay shidaalka ee Genel Energy oo joojisay hawsha ay ka waday Somaliland.
Ta labaad, arrinta shidaalka iyo shirkadda waxa weeyaan arrintaasu arrin xaggeenna ka timid maaha, nabadgelyo xumi xaggeenna ka timidna maaha. 5 casho ka hor waxaan tegey Burco, qolooyin tuulooyin ba ay ka cawdeen doonayey muxuu ahaaye wixii ay xaq u lahaayeen, masalan sida shaqaalaha hoose oo kale. Arrintaasaa yar dhacday, taana si wanaagsan baanu u soo dhammaynay, mabsuudna way ahayd shirkaddu. Dalkana haba yaraatee wax nabadgelyo la'aan oo ka jiraa ma jiraan. Markaa sababta waxaynu ka sugaynaa hay muxuu ahay shirkadda beritaanu ballansanay haddii la yidhaahdo.
Gebagabadii waxaa xildhibaanada golaha wakiiladu ay cod gacantaaga ku ansixiyeen labada wasiir ee kale ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Somaliland.
50 mudane ogolaaday, mudane diiday ma jiro, mudane aamusay ma jiro, guddoomiyuhu mu codaynin, sidaasuu ku ansaxay Maxamed Cali Waran Cadde.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Haddaan dib ugu laabanno magaalada Muqdishona, waxaa maanta ka furmay shirweyne looga hadlayo fahamka qaldan ee diinta ama xagjirnimada, waxaa shareecadu u taqaano quluwuddiin, oo ay ka qayb galeen culimo caan ah oo Soomaaliyeed, madaxda dowladda, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka mid a dowladda Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay shirkaasi furitaankiisii, khudbad dheerna ka jeediyey, ayaa ka hadlay dhibaatada waddanka ka jirta ee salka ku hayso fahamka qaldan ee diinta. Maxamed Maxamuud Timacadde ayaa warbixintan kasoo diray Muqdisho.
Furitaanka shirkan oo ay ka qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, culimaa udiin Soomaaliyeed oo laga kala keenay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, haween iyo marti sharaf kale, islamarkaana looga hadlayo la dagaalanka xagjirnimada ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo socon doona muddo 5 cisho ah ayaa lagu gorfayn doonaa sidii loola dagaalami lahaa xagjirnimada, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab oo culimaa udiinkii shirka ka qaybgelayay ay ku fasireen in ay maran habaabiyeen shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana si khallafsan ay diinta u isticmaaleen. Furitaanka shirka oo khudbado kala duwan ay ka jeediyeen qaar ka mid ah culimaa udiinkii ka qaybgelayay ayaa Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah culimaa udiinkaasi waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in maalin keliya ay isbahaystaan, islamarkaana ay la dagaalamaan guud ahaan kooxda Al-Shabaab.
Aniga aragtidaydu waxaa weeye, naf iyo maalba Soomaali waxa ay leedahay dibad bayanaa waxba u doonan, diyaasbaradu ha yimaadeena waxa keeneen, ganacsataha laga qaado. Waxaan haysano naf iyo maal, hal subax aan ku dareerno nimankaas, meel aan iska saarno. Haddaynaan saa yeelin, iska daba wareeg iyo maalin walba waxbay dileen iyo dhibaato, waddankiina si dhibka kama baxay.
Wasiirka garsoorka, cadaaladda iyo arrimaha diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka dalka Soomaaliya Cabdulaahi Abyan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay shir looga hadlayo la dagaalanka xagjirnimada in Muqdisho uu ka furmo.
Shirkan ay soo jeediyeen hay-adda culamada Soomaaliyeed ee dowladuna laqaada wuxuu yimid waqti loo baahnaa lees weydiiyo wax naga qaldan, waxa saaxadayna ka jiro, duulaanka maskaxeed ee na soo galay oo xagga diinta ah. Wax kasta waa loo sabri karaa, laakiin mar haddii lasoo galo diinti uu duulaan ku yimid, waa arrin khatarteeda leh.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka ka qaybgalayay islamarkaana furayey ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in culimaa udiinka Soomaaliyeed looga baahan yahay in go'aan mida ay soo saaraan muddada 5ta cisho ah ee shirkan ay u fadhin doonaan.
Waxaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo, annagaa ka badan, annagaa ka xoog badan, annagaa ka caqli badan, annagaa maxaanku ka xoola badan, annagaa ka diin aqoonsan oo diinta muxuu ahay Ilaahay ugaga waayo arrimo badan, annagaa cilmiga adduunye ee jiroo dhan oo kale kaga badan. Haddana inay khalkhal iyo maxaanku yidhahdaa ku hayaan ummadda waxbaasi naga ah. Marka bal inaan tashanno oo aan haddii aan nahay dowlad iyo haddii aan hawshaan dowlad keligeedna loo diri maayo, culamaa udiin keligeedna loo diri maayo, dadka Soomaaliyeed oo dhan howl u wada taallo waayo. Inaan hadda yacni wanaag kale iyo wax kale ma ahe, inaan noolaanay inaanan noolaanin, inaan cibaadaysanay inaanan cibaadaysanin, inaan maxaanku irahda yacni waxa ay taabanaysaa waxaa waaye waa waxyaabihii aasaasiga ahaa oo nolosha u dhexeeyay.
Intii shirkan uu ka soconayay magaalada Muqdisho ayaa waxaa Muqdisho ka dhacay qaraxyo ismidaamin ah oo ay ku dhinteen dad fara badan oo Soomaaliyeed, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, islamarkaana ay geysteen kooxda Al-Shabaab. Ayaa waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddii uu shirka ka jeedinayay waxa uu ku daray tacsi uu u dirayey guud ahaan dadkii ku geeriyooday qaraxyadii maanta ka dhacay Muqdisho.
Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhintay dad badan oo Soomaaliyeed oo wax dembi ay geysteen iyo wax xumaan ay ku jireen intaba aanay jirin, ee saaka guryahoodii uga soo baxay in ay maxaanku yidhahdaa u qaraab tagaan maxaa xaasaskooda iyo carruurtooda iyo waalidkood iyo reerihii ay ka yimaadeen. Ilaa hadda meeshii dhibaata xoogla ka dhacday, cadaawad yacni iyo nacayb aan xaddi lahayn oo yacni maskaxda bini aadamka fiyow aanan ku fikeri karin, baabuur qarax laga soo buuxiyo qarxayo oo dadkii markay qaraxi arkeen oo dadkii dhintay, dadkii dhaawac waa loo gurmaday, kii dhaawacan hala qaado, kii dhintan hala waxeeliyo, isku yimaadeen. Haddana muxuu ahaay lasii dhexgeliyay intii dambe gurmadka u timidna. Yani waad dareemi kartaa nacaybka iyo maxaanku irahdaye waxa ku jira meeshaas ee muxuu ahaay xumaanta ah. Ilaa hadda weli meeshi waa la joogaa, waxaa la kala gurayaa muxuu ahay dhimashadii dhaawacii, marmarka qaarkood aad iyo aad u xanuun badan tahay.
Shirkan looga hadlaya arrimaha la dagaalanka xagjirnimada ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa socon doona muddo 5 cisho ah, iyadoo shirkan ay ka qaybgelayaan culamaa udiinku ugu caansanaa guud ahaan dalka Soomaaliya, kuwaas oo ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Maxamed Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Boosaasana wararka inaga soo gaaraya ayaa sheegaya in maxkamadda ciidamada Puntland Ay xukunno kala duwan ku riday rag horey uga mid ahaa ciidamada Puntland, kuwaasi oo ku eedeysanaa falal la xiriira burcadbadeednimo, sida uu kusoo waramayo Maxamed Madani.
Raggani ay maanta xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ahaa 8 ruux oo mid ka mid a ka maqnaa maxkamadda, iyadoona maxkamadda la hor keenay hubkii ay siteen raggani, waxaana lagu maxkamadeeyey xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso.
Maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca qareenka garyaqaan Cabdi Cali Jaamac, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanayaasha, maxkamaddu markay akhriday galdacwadeedka booliiska badda, maxkamaddu markay aragtay qodobada lagu soo eedeeyey 91 iyo 93 ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, maxkamaddu waxay ku xukuntay min 1 sano oo xariga dable Buux Cabdi Cilmi, 1 sano oo xariga dable Cali Cismaan Maxamed waxay maxkamaddu ku xukuntay 1 sano oo xarig ciidana, dable Cabdi Cabdulaahi Weyrax maxkamaddu waxay ku xukuntay 1 sano oo xariga, dable Maxamed Omar Maxamed maxkamaddu waxay ku xukuntay 1 sano oo xariga, dable Saleebaan Maxamed Nuur maxkamaddu waxay ku xukuntay 1 sano oo xariga, dable Cabdiqaadir Jaamac Faarax maxkamaddu waxay ku xukuntay 1 sano oo xariga ciidana, dable Baashe Cabdulaahi Yuusuf maxkamaddu waxay ku xukuntay 1 sano oo xarig ciidana, iyo dable Cali Cabdalla Saalax oo fikada maxkamaddu waxay ku xukuntay 2 sano oo xariga, iyadoo u cuskanaysa qodobka 305 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale maxkamaddu waxay u xukuntay 8da qori ee horyaalla maxkamadda, waxay u xukuntay dowladda Puntland. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Si walba ha noqotee, xukunkan ay maanta ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida raggani ka tirsanaa ciidanka dowladda ayaa qayb ka ah xukunno ay maxkamaddu ku rido ciidamada ka tirsan dowladda Puntland ee lagu helo dembiyada ay galaan. Maxamed Madani, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Magaalada Muqdisho haddaan dib ugu laabanno, in ka badan 300 oo ka mid a mucalimiin wax ka dhigi doona dugsiyada dalka Soomaaliya ayaa tababar muddo u socday loogu soo xiray magaalada Muqdisho, waxaana xiritaanka tababarkaasi ka qayb galay wasiirka arrimaha adeega bulshada Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warbixintan kasoo diray Muqdisho.
In ka badan 300 oo macalin oo ka mid a macalimiinta dhigi doonta dugsiyada ay maamusho dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho loogu soo xiray tababar soconayay muddo 7 maalin ah, waxaana xiritaanka tababarkaasi ka qayb gashay wasiiradda horumarinta iyo adeega bulshada ee xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Madaxdan oo khudbado kala duwan ka jeediyey goobta waxa ay sheegeen in tababarka muddadii uu soconayay macalimiinta lagu baray waxyaabo badan oo la xiriira qaabka ugu wanaagsan ee loo maamulo iskuullada iyo sidoo kale hanaanka waxbarashada ee waddanka. Arrintan ayaa qayb ka ah qorshe ballaaran oo loogu magacdaray Aada Iskuulka, islamarkaana in ka badan 1 milyan oo carruur Soomaaliyeed ah ay si lacag la'aana wax ugu baran doonaan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo qayb ka ahaa mas-uuliyiintii lagu casuumay xafladdan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya muddooyinka soo aadan ay rajaynayso in degmooyinka gobolka Banaadir mid walba oo ka mida la geeyo iskool si lacag la'aan ay wax ugu bartaan ardada Soomaaliyeed.
Marka waxaan idin rajaynahayaa in aad kambaynkaas ka qayb qaadatiin oo maanta maalin aan hayn aad ka sheekaysiin dufcadii ugu horreysay ee soo noqoshadii qarankan, dib u soo noolaashadii qarankan, in aad ka tahiin kuwii ugu horreeyey ee dhallinyaradeenna waxbaraysay inaad tihiin. Hana iloobina, ma aha adduunka dhan macallimiintu waa ku lacag yar tahay. Xaqiiqadii adduunka dhan macallimiintu waa ku lacag yar tahay, laakiin waxaa weye waxay haystaan waktina way haystaan.
Wasiirka horumarintii adeega bulshada ee xukuumadda Soomaaliya Maryan Qaasim ayaa gebagabadii kulanka waxa ay dardaaran u jeedisay macalimiintii tababarka loo soo xiray.
Waa la isxilqaamay. Marka tiim yar hadduu isxilqaamo inuu wax qaban kara ayaan rabnaa inaan u caddayno dadka oo dhan. Idinka 300-diinan sanad markaad kalaashida ku jirtaan, gobolka Banaadir isbedelo, wax dambe oo isqarxinaya la waaye, cunug derbiya jiifa la waaye, waxaa caddaanaysa isbeddelka aad idinka keenteen wasaarad keeni karta inayna jirin. Waa aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qof kasta haba yaraatee oo qayb ka qaatay maanta inay xaqiiqo noqoto.
Madaxda Jaamacadda Ummadda Soomaaliya oo burburkii ragaadiyey kadib iminka qabanqaabo dib loogu dhisayo ay ka socoto magaalada Muqdisho ayaa goobta ku sugnaa, waxaana ay sheegeen inay qayb ka qaateen tababarka la siinayay macalimiinta. Axmed Nur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Jaamacadda Jaziira oo ka mid ah jaamacadaha ka howlgala caasimadda dalka ayaa maanta dib u howl bilowday howlaheedii waxbarasho, kadib markii jaamacadda iyo ardaydaba ay dib ugu soo laabteen fasaxii 2da bilood ee ay sanadkan ka galeen. Munaasabad ballaaran oo dib loogu howlgelinayay Jaamacadda Jaziira iyo arday cusub oo sanad jaamacadeedkan jaamacadda ay u qaadatay ayaa waxa ay ka dhacday jaamacaddaasi. Munaasabadda waxaa ka qaybgalay waalidiin, aqoon-yahano, ardayda wax ka barata Jaamacadda Jaziira iyo marti sharaf kale. Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Jaziira ahna madaxa akadeemiyada, Brofesor Cabdirasaaq Maxamed Xaashi, ayaa sharaxaad ka bixiyey howlaha jaamacadda.
Ardadeenna waxay aada u jecel yihiin, kan ugu fiican baan u malaynayaa oo dadku ay aada u xiiseeyaan waxaa weeye qofka ugu xafidka badan. Maalmo dhawood oo imtixaanka la gelayay, markay ardada imtixaanka galaan, qaar ba isla markiiba inay soo baxaan jecel. Waxaan ku dhahayay, ma jiro jaa-iso la siinayo qofka imtixaanka ugu hordhameeyo, marka xoogaa ubig ma yeereeya. Halkaa waxaa ku muuqata haddaa wax u barato inaad wax xasuusato waa dhuminaysaa, laakiin haddaa u barato inaad wax fahamto waa xusuusnaanaysaa.
Madaxa mu'asasada Jaamacadda Jaziira, Dr Cabdikariin Cabdiraxmaan Aadam, ayaa dhankiisa ka sheekeeyey howlaha waxbarashada.
Waxaan leeyahay jaamacadda waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Malihi waa jaamacadda koowaad, malihi waa jaamacadda labaad, laakiin still the top 10 of the universities. Waxaad doorateen kuliyado kala duwan oo ugu horeeyaan kuliyadaha medicineka, IT-ga, kuliyada cusub public healthiga. Waxaa jira saying aa ka faa'iiday Professor Cabdisaaq Xaashi oo dhahaysa "Start with the end in mind", bilaaw ayadoo dhammaadka maskaxda ay kugu jirto. Means waddada marka hore haddaad cagta saarayso aa hubto meel saxsan inay tahay, you sure inaad gaaraysid dhammaadka hadduusan malkimood dhexda kaa qaban.
Dr Cabdulaahi Xuseen Cabdi oo ku hadlayay magaca dhakhaatiirta Soomaaliyeed kana hadlay furitaankii jaamacadda ay maanta dib ugu howlbilowday howlaheeda jaamacadeed ee sanadkan ayaa waxa uu ka sheekeeyey qeybaha caafimaadka.
Dhammaan marka waxaan rabnaa in yani aan mar laba idinkugu celiyo, mu'asasadan sababo ay u furan tahay inaysan ahayn in laga sameeyo lacag, balse ay tahay in dadka laga saaro jahliga. Dadka jahliga haddii qof waliba yani adinku zero ka bilaabi maysaan, laakiin innaga iyo dadkii naga horreeyay zero ka soo bilaabeen. Waxaa jirta waqti aan loo kala hayn iskuul xitaa primary, waxaa jirta xilli secondary aan loo kala hayn, waxaa jirta maanta jaamacadiyaa lagu tartamaya.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Warbixintaasina waxay ka mid ahayd warbixinada inooga yimid magaalada Muqdisho oo ka hadlaysay Jaamacadda Jasiira uu soo diray Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Maamulka iyo golaha deegaanka Gabiley ayaa kalfadhi ay maanta yeesheen waxay ku ansixiyeen xeer hoosaadka golaha. Waxaa warbixintani soo diray Caydaruus Axmed Ismaaciil.
Golaha deegaanka Gabiley ayaa maanta si rasmi ah u gudagalay doonta xeerhoosaadka golahaasi yeelanayo, kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay dhowaan ku soo celisay xeerhoosaad golahani deegaanku yeelan lahaa, taasi oo uu hore ugu sameeyey sharciyaqaan golaha deegaanka u kuraysnaa, islamarkaana ay ansixiyeen, kaasi oo markii wasaaradda daakhiliga Somaliland loo gudbiyey ay ku soo celisay. Fadhigani golaha deegaanka Gabiley oo ay kasoo xaadireen 17 xildhibaan iyo labada shir guddoomiye ee guddoonka iyo ku-xigeenkiisa ayaa ajandayaasha lagaga hadlaya oo uu sharaxaad ka bixiyey guddoomiyaha golahaas Shucayb Maxamed Muuse, isaga oo sheegay in lagaga doodi doono ajandayaal ay ka mid yihiin xeerhoosaadka golaha deegaanka oo uu sameeyey la taliyaha sharciga ee golaha wakiilada Somaliland, iyo adeega biyaha oo waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan shirkad ganacsi oo madax bannaan, iyo weliba mideynta cashuuraadka dowladaha hoose ee Somaliland ka qaadaan dadweynaha oo uu xusay in laga wada sinaan doono dhammaan degmooyinka dalka oo dhan.
In muxuu ahaa aynu samaysano xeer hoosaad oo goluhu xeer hoosaad yeesho. Haddii aan xeer hoosaadkii hore markaynu gudbinay, weli wasaaradda arrimaha guud dib ay u soo celisay ajendaha. Markaa kow waxay nooga horeynaya waxa weeyaan ansixinta xeer hoosaadka golaha deegaanka oo maanta ina hor yaalla, oo kaabistiisa iyo wax kabeddelkiisuba ayna sugayso. Waxaa kaloo ina hor yaalla ansixinta tacriifadda cusub oo dalka oo dhan loo qeybiyey, tacriifadda xagga cashuuraha oo tacriifad midaysan in la qaado loogu talagalay, oo meelna aan wax laga qaadin, meelna aan wax saayida laga qaadin. Biyaha golihii naga horreeyey ayaa wuxuu ku wareejiyey shirkadda Samsam oo shirkad private ah. Sidaad ogtihiinna, markii hore biyaha waxa gacanta ku haysay dowladda hoose. Midna Maamulkii naga horreeyey baa wuxuu ku wareejiyey shirkaddaas. Heshiisyaa jiray oo la wada galay. Heshiiskaasi wuxuu dhigayay in muxuu ahaa dib loo eegi karo, in wax laga bedeli karo, marka loo baahdo in isbeddel lagu samayn karo.
Xildhibaanada deegaanka Gabiley oo markii loo qeybiyey xeer hoosaadka si ay u soo niqaashaan ay dood adagii ku dhex martay xildhibaanada qaarkood, kuwaas oo soo jeediyey in inta ay soo akhrisanayaan in muddo ah la siiyo si ay wax kabedel iyo kaabisba ugu sameeyaan.
Iyadoon qodobadii ajandaha laga doodin in tallaabo la qaada ama wax la qaybiya meesha ma taal xoogay, sharcina maaha. Hala ansixiyo qodobada horta ajanduu yahay xeerka, markaasaad qaybin doonta.
Dhinaca kale, barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi oo ay wehelinayaan maayarka magaalada Gabiley Shacib Maxamed Muuse iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor ayaa wadajir uga qayb galay gabagabaynta jidlaamiya oo dhan yahay 600 oo mitir, taasi oo qayb ka ah mashaariicdii JPLG ga ee dowladaha hoose ee degmooyinka dalka ay hay-adaha caalamigu ka fulinayaan.
Dadweynaha reer Gabileyna waxaan ka codsanaynaa inay waxtar la yimaadaan maca waddada Kalabaydh iyo isku xirta Wajaale oo aan dowladda un lagu halaynin, ay qaybtooda ka qaataan si loo yidhaahdo dowladdii iyo waddada dadweynihii reer Gabiley ayaguna waxbay ku darsadeen waddadii iyo mashaariicdii socotoo dhan.
Caydiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga.
Magaalada Muqdisho haddaan dib ugu laabanno, waxaa in ka badan 300 oo ka mid ah mucalimiin wax ka dhigi doona dugsiyada dalka Soomaaliya loogu soo xiray tababar ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka mid ah dowladda Soomaaliya. Waxaa xiritaanka shirkaasi ka qayb galay wasiirka adeega bulshada Soomaaliya, sida uu kusoo waramayo Axmed Nuur Cali Maxamed.
In ka badan 300 oo macalin oo ka mid a macalimiinta dhigi doonta dugsiyada ay maamusho dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho loogu soo xiray tababar soconayay muddo 7 maalin ah. Waxaana xiritaanka tababarkaasi ka qayb gashay wasiiradda horumarinta iyo adeega bulshada ee xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Madaxdan oo khudbado kala duwan ka jeediyey goobta waxa ay sheegeen in tababarka muddadii uu soconayay macalimiinta lagu baray waxyaabo badan oo la xiriiray qaabka ugu wanaagsan ee loo maamulo iskuullada iyo sidoo kale hanaanka waxbarashada ee waddanka. Arrintan ayaa qayb ka ah qorshe ballaaran oo loogu magacdaray Aada Iskuulka, islamarkaana in ka badan 1 milyan oo carruur Soomaaliyeed ah ay si lacag la-aana wax ugu baran doonaan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo qayb ka ahaa mas-uuliyiintii lagu casuumay xafladan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya muddooyinka soo aadan ay rajaynayso in degmooyinka gobolka Banaadir mid walba oo ka mida la geeyo iskool si lacag la-aan ay wax ugu bartaan ardada Soomaaliyeed.
Marka waxaan idin rajaynahayaa in aad kambaynkaas ka qayb qaadatiin oo maanta maalin aan hayn aad ka sheekaysiin dufcadii ugu horreysay ee soo noqoshadii qarankan, dib u soo noolaashadii qarankan, in aad ka tahiin kuwii ugu horreeyey ee dhallinyaradeenna waxbaraysay inaad tihiin. Hana iloobina, ma aha adduunka dhan macallimiintu waa ku lacag yartahay. Xaqiiqadii adduunka dhan macallimiintu waa ku lacag yartahay, laakiin waxaa weye waxay haystaan waktina way haystaan.
Wasiirka horumarintii adeega bulshada ee xukuumadda Soomaaliya Maryan Qaasim ayaa gebagabadii kulanka waxa ay dardaaran u jeedisay macalimiintii tababarka loo soo xiray.
Waa la isxilqaamay. Marka tiim yar hadduu isxilqaamo inuu wax qaban kara ayaan rabnaa inaan u caddayno dadka oo dhan. Idinka saddexdiinan boqol sanad markaad kalaashida ku jirtaan, gobolka Banaadir isbedelo, wax dambo isqarxinaya la waaye, cunug darbiya jiifa la waaye, waxaa caddaanaysa isbedelka aad idinka keenteen wasaarad keeni karta inayna jirin. Wa aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qof kasta, haba yaraatee, oo qayb ka qaatay maanta inay xaqiiqo noqoto.
Madaxda Jaamacadda Ummadda Soomaaliya oo burburkii ragaadiyey kadib iminka qabanqaabo dib loogu dhisayo ay ka socoto magaalada Muqdisho ayaa goobta ku sugnaa, waxaana ay sheegeen inay qayb ka qaateen tababarka la siinayay macalimiinta. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Golaha aas-aasayaasha Jaamacadda Bariga Afrika ayaa doortay guddoomiyaha golaha Jaamacadda Bariga Afrika, xilkaasi uu horey uga geeriyooday, Allah u naxariistay, Sheekh Cabdulqaadir Maxamed Gacmey. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan kasoo diray Garowe.
Shirkan oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka soconayay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland ayaa waxa uu ahaa mid lagu lafagurayay sidii loo dooran lahaa guddoomiyaha aasaasayaasha jaamacadda, kadib markii dhowaan uu xilkaasi ka geeriyooday, Allah u naxariistay, Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax Gacmey oo horay xilkaasi u hayay.
Inta uu soconayay shirkan ayaa waxaa ka qayb galay xubnaha golaha aasaasayaasha, golaha boodka jaamacadda iyo golaha fulinta, iyadoo gebagabadii shirkaasina lagu doortay guddoomiyaha aasaasayaasha iyo weliba boodka Jaamacadda Bariga Afrika. Siciid Xuseen Ciid oo ka mid ah xubnaha ka qayb galay shirkan ka soconayay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda caasimadda ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa iyo go'aamadii shirkan ka soo baxay.
Go'aamadii golaha asaasayaasha. Golaha asaasayaashu shirkooda u socday labada maalmood waxay ku gaareen go'aamadan soo socda. Kow, waxaa cod aqlabiyad ah loogu doortay guddoomiyaha cusub ee golaha asaasayaasha Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Yuusuf Cabdicasiis Maxamed, oo horey u ahaa guddoomiyihii hore ee boorka jaamacadda. Isla markaana waxaa cod aqlabiyad ah loogu doortay guddoomiye ku-xigeenka golaha asaasayaasha Jaamacadda Bariga Afrika, Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Axmed. Waxaa cod aqlabiyad ah loogu doortay Professor Maxamed Cabdi Aadan, guddoomiyihii hore ee guddiga fulinta Jaamacadda Bariga Afrika, inuu buuxiyo xubinta ka bannaanaatay asaasayaasha jaamacadda. Waxaa la go'aamiyey in deg deg loogu dhiso kuliyadaha caafimaadka, xanaanada xoolaha iyo waxbarashada shaybaaro casri ah, islamarkaana lasii horumariyo baractikada ardayda kuliyadahaas dhigata ay helayaan.
Guddoomiyaha cusub ee golaha aasaasayaasha Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Yuusuf Cabdicasiis Maxamed, ayaa xusay in dhallinyarada ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, ee aan kalsoonida ku qabin waxbarashada gudaha dalka, in ay ku dhiiradaan sidii ay dalka gudihiisa wax uga baran lahaayeen.
Waxaanu leenahay Jaamacadda Bariga Africa mujtamaca Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland, waxaanu ka rajaynaynaa in ay kalsooni ku qabaan in ay jaamacaddu ay tahay jaamacaddoodii, in ardada da'yarta ah aan kalsoonida ku qabin waddankooda inay wax ku bartaan inay ogaadaan jaamacaddu inay tahay jaamacad standard ah, la socon karta heerka caalamiga waxbarashada ah, shahaadada laga qaato. Dadku in badan bay isweydiiyaan, waxay yidhaahdaan Jaamacadda Bariga Africa ama jaamacadaha waddanka dhexdiisa ah shahaadada laga qaataa muctaraf ma tahay? Arrintaa waxaanu leenahay in badan bay dadku isweydiiyeen. Jaamacadda Bariga Africa iyo jaamacadaha waddanka ka jira oo standardka ah oo manaahijta caalamiga ah la socda, shahaadooyinka ay bixiyaan waa shahaado muctaraf ah, waa shahaado dowladdu ay aqoonsatay waddanka ka jirta ama tan federaalku.
Si kastaba ha ahaatee, xubnaha ka qayb galay shirkan lagu soo gabagabeeyey xarunta Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Garowe ayaa waxay u mahadceliyeen madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo garab istaagga jaamacadda ugu deeqay dhul ku yaala gudaha caasimadda, kaasi oo la doonayo in dhismihiisa kadib lagu soo kordhiyo kuliyado jaamacadda ka maqan, islamarkaana baahi weyn loo qabay. Cumar Maxamed Somane, Telefishinka caalamiga Universal.
Haddaan sidoo kale dib ugu laabano, odayaal ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa kulan ballaaran oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku qaadaceen wadahadalkii dhex maray dowladda federaalka ah iyo maamulka Sheekh Axmed Islaam Axmed Madoobe. Cabdulaahi Axmed Nuur oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa warbixintan soo diray.
Ka mid a waxgaradka, siyaasiyiinta iyo haweenka ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si kulul uga soo horjeesteen heshiiskii dhowaana ay ku gaareen magaalada Addis Ababa dowladda Soomaaliya iyo maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Qaar ka mid a waxgaradka halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in heshiiskaasi uusan ahayn mid xalaala, islamarkaana ay aada ugu xun yihiin in dowladda Soomaaliya ay u qaado dadka ku dhaqan goboladaasi Jubbooyinka heshiis hal dhinaca.
Dowladda sharciga islaamkana annaga dastuur buu noo yahay oo waan leenahay oo islaam baana. Mid iyada ay samaysatana waa jiraan. Dastuurka iyada ay samaysatana ma waafaqsana waxay ku dhawaaqday ay soo qaadat. Dastuurka ay degsatay oo qoraalka ahaa oo af Soomaaliga ahaan ma waafaqsan. Maxaa yeelay ma jiro dastuurkaas qodob ka mid ah nin dowladna aan ahayn, barasaab gobolna aan ahayn, oo saddex gobol inuu isku maamulo qodob qiraayo ma jiro, ma jiro, ma laga helayo dastuurkeeda. Waa khalad. Dowladdan waxaa la rabaa wax iyada dhib u geenayo, burburinayo lafteeda inay ka fikirto.
Heshiiska Addis Ababa waa mid gacmo qabtay, dad u gacmo qabtay oo gardaduub u xirxiray goboladaas dadkii ku noolaa, gardaduub u xirxiray. 19 beelood baa degtaa gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Waxaa weeye waana dee dagaal baa ka dhex dhacay.
Dagaalkii ka dhex dhacayna uma ayna qaadan dowladdu ama muxuu ahatay dowladda Etoobiya. Shirki lagu soo galay ninkii dadka leynhayay oo 19-kii beeloodba hal beel lagala baxa.
Cadaalad darradaasi ma dhali doonto nabad, ma dhali doonto deganaansho. Waxaan soo jeedinayaa marka, annagu waxaan soo jeedinaynaa in dadka Soomaaliyeed ay ka heshiiyaan wixii khilaaf ah oo jira oo dhinacyadu ay isku hayaan yaa soo jeedinaynaa. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa hadda qofka xumaanta sameeya xumaanta inaan lagu abaalmarin. Xumaanta haddii la abaalmariyo wanaaggaa baabaa. Cadaalad darro haddii la abaalmariyo cadaaladdaa daciifta.
Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayay mucaaradada ku aadan heshiiskii dhex maray dowladda Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo, waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli maanta magaalada Muqdisho uu soo gaaray Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ah hogaamiyaha maamulka Jubba ee gobolada Jubbooyinka. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Iyadoo meelo badan oo ka mid ah Somaliland ay dhowaanahanba ka jireen dhalinyaro fara badan oo ka tahriibaysa dhulkaasi oo wadamada dibadda u tahriibaysa, ayaa taliyaha laanta socdaalka gobolka Awdal Maxamuud Cilmi Salal waxa uu sheegay inay qabteen in ka badan 400 oo dhalinyaro ah oo tahriib damacsanaa inay uga baxaan dalka. Fahiima ayaa warbixintan kasoo dirtay Boorama.
Taliyaha laanta socdaalka gobolka Awdal Maxamuud Cilmi Salsal ayaa maanta ka warbixiyey tirada tahriibayaasha ay qabqabteen 3dii bilood ee ugu dambeysay, waxaana uu carabka ku dhuftay in ay qabteen 450 qof tahriibayaal ah oo 35 ahaayeen haween. Waxaana arintaasi isagoo ka falanqoonaya waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Doonyaha ayaan ilaalinaa, dadka markaa halkan ka socdaan iyo labada doon kala gudbayana waan ilaalinaa. Waxaana u badan tahriibayaasha, carruurta kasoo tahriibaysa Laascaanood, Burco, Berbere, Hargeysa, Gabiley, Boorama, intaba waxay maraan jidkanay maraan Garicown ilaa oo Bari iskaga gudbaya. Ciyaalkaan qabanay waxa u badan rag iyo ragga u badan, habluhu way yaryihiin. Raggu waa ilaa 412, habluhuna ilaa intaan qabanay waa 35. 412-ka raga inamood iyo 35 hablood ayaan qabanay 3dii bilood u dambeeyey.
Ayaa waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdow Axmed Aayir, isagoo arintaasi ka warbixiyeyna waxa uu hoosta ka xariiqay inuu tahriibku yahay dhibaato soo food saartay dhalinyarada reer Somaliland, waxaana ka mid ahaa gudoomiyaha hadaladiisii.
Tahriibku waa aafo horta qaran bay noqotay innaga dalkeena runtii, sababtuna ay tahay dee dhalinyaradii iyo ubaxii iyo jiilkii berrito weeyaan waxaa tahriibaya ee badaha iyo saxraagaba ku dhimanaya. Runtiina in badan badan baa xukuumaddu ay ka hadashay, guddina madaxweynuhu hawshaa ku sameeya dabagal oo wax ka qabtana waa u sameeyey. Xaqiiqdii gobolkani wuxuu ahaan jiray markii hore gobollada runtii xag dhinaca tahriibka ugu yar, sababtuna ay tahay wuxuu ku wanaagsanaa dhinaca waxbarashada. Markaa dadku waxay u tartami jireen dhinaca waxbarashada, laakiin dhalinyaradii markii imika ay dhalinyaro badani ka qalin jebisay jaamacadii waxbarteen, haddana xaggii shaqadii iyo xawliga dhalinyaradu ay ku soo baxaysa ee jaamacadaha iyo waxbarashada sare ay ka soo qalin jebinayaan ayaa isu miisaaneyn iyo awooddii shaqaalayn ee dalka iyo qaranka.
Si kastaba ha ahaatee, dadweynaha reer Somaliland ayaa waxa ay ka dhul sugayeen qorshaha u yaala Somaliland ee kaga bixi doonto tahriibka. Fiime Yaasiin Muuse, Universal TV.
Waa tahay daawadayaal, wararka inaga soo gaaraya wadanka Zambiya ayaa sheegaya in halkaasi uu ku sugan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali, oo halkaasi ay kusoo dhaweeyeen jaaliyadda Soomaalida ee ku nool wadankaasi. Wariyaha inooga soo waramo wadankaasi Saciid Muuse Daahir ayaa warbixintan goor dhaweyd inoo soo diray.
Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii Soomaaliya ee Badbaado Qaran, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa maanta soo gaaray caasimadda waddankan Zambiya ee Lusaka, isagoona kasoo kicitimay caasimadda Midowga Afrika ee Addis Ababa. Boqolaal dadweyne ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaare Gaas dhismaha gegida diyuuradaha caalamiga ee Kenneth Kaunda ee magaalada caasimadda u ah waddankan Zambiya ee Lusaka.
Sidoo kale waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay safaaradda Soomaalida ee waddankan Zambiya, ugu horeeyo safiirka Soomaaliya u fadhiya waddankan Zambiya, iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Zambiya. Haddaba waxaa noo suura gashay inaanu waraysi gaaban la yeelano mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas si aanu wax uga ogaano ujeeddada safarkiisa uu ku yimid waddankan Zambiya. Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kusoo dhawow waddankan Zambiya. Soo dhoweyntan laguu sameeyey dareen intee leeg ayay kugu beeraysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weye adeer, aad baad waxaan aad ugu hadnaqayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambia soo dhaweynta fiican ay soo dhaweeyeen, ugu horeeyo Ambassador Dawhare ee safaaradda Soomaalida iyo odayaasha magaalada. Runtii aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweyntiina, aad baan maaragtay uga mahadnaqayaa wanaagga iyo soo dhaweynta iyo marxabeynta intaba.
Bal waxaad warbixin guud naga siisaa ujeedada rasmiga ee ka dambeysa safarkaagan aad ku timid waddankan Zambiya.
Ujeedadeedu safarkaygu waxay la xiriirtaa safaradii aan ku marayey meelaha kale oo yani Soomaalida ku nooshahay. Saad la socotid, waxaan soo maray waqooyiga America, Australia, Yurub iyo meelo kaloo Africa ka mid ah. Marka taanuurtaasay la xiriirtaa inaanu iswaraysano, kala warqaadano, una warramo wixii isbedelahoo dee jiray iyo yani Soomaaliya yani hore socodkeeda iyo in laga qayb qaato isbedelkaas Soomaaliya ka dhacay dee.
Muddada aad joogtid ma kuu qorshaysan tahay inaad is aragtaan oo aad kulamo la qaadato dowladda waddankan Zambiya?
Kulley waxaan imid jaaliyada Soomaaliyeed ayaga baan inaan arko. Wixii kaloo markaas dheeraad oo aan arki doonana waa jiri doontaa, laakiin hadda ujeedadeedu waxa weeye inaan usbuuc meelaha joogo, isla wareysanana jaaliyada.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane ra-iisul wasaare, waraysigan gaaban ee aad siisay TV-ga Universal. Waxaan ku leeyahay mar kale kusoo dhawo waddankan Zambiya.
Aad u mahadsantahay.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu ra-iisul wasaare ka soo ahaa Soomaaliya muddadii u dhexaysay Julaay 2011-kii ilaa Sebteembar 2012-kii, waxaana lagu xusuustaa doorkii weynaa oo ku lahaa ka saaridda dalka Soomaaliya xilligii adkaa ee kumeel gaarka. Waxaana la filayaa inta uu joogo waddankan Zambiya inuu kulamo kala duwan la qaato madaxda sare ee waddankan Zambiya. Sidoo kale waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Zambiya, isagoona booqan doona magaalada Ndola oo ah magaalo madaxda labaad ee waddankan Zambiya, ahna meesha ugu badan ay Soomaalida Zambiya ku nooshahay. Siciid Muuse Daahir, Universal TV, Lusaka.
Mahadsanid, Saciid. Iyadoo wadanka Soomaaliya inta badan ay qurbajoogtu kaalin weyn ka qaadanayaan masaruufka iyo kaalmeynta dadka wadanka ku nool, ayaa haddana waxay dhanka kale kaalin weyn ka cayaarayaan soo celinta bilicda dalka, gaar ahaana caasimadda Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho dadka qurbajoogta ugu dambeysay oo ay ka fureen hoteel cusub oo la yidhaahdo Dayax, kaasi oo furitaankiisa ay ka qayb galeen xildhibaano ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin fara badan. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa kasoo diray Muqdisho warbixintan.
Dadka ganacsatada ah ee dib ugu soo laabtay gudaha dalka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ku howlanaayeen dhismayaal goobo ganacsi oo ay ka samaysanayaan caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Munaasabad ballaaran oo xeriga looga jarayay hotel cusub oo la magac baxay Dayax Hotel, lagana hirgeliyey degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, ayaa maanta lagu qabtay hoolka hoteelkaasi. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka socday rugta ganacsiga Soomaaliyeed, siyaasiyiin, waxgarad, odayaal, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay milkiilaha hoteelkaasi cusub ee Dayax Hotel, Ismaaciil Cabdulaahi Siyaad, waxaana uu sheegay in hoteelkiisa ummadda Soomaaliyeed ee ka heli doonta adeegyo kala duwan.
Laga bilaabo wuxuu furan yahay maanta bulshada, waana hanti Soomaaliyeed oo la rabo dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan oo dadka shaqo u abuurto una abuurto fursade ay dad badan ay ka helaan adeeg. Marka waxaan jecelnahay wax badan inay kusoo biiraan magaalada, culeysyada jirana inuu Ilaahay naga dulqaado ayaan rajaynayna. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Maamulka degmada Waaberi ee hoteelka cusub laga hirgeliyey ayaa soo dhoweeyey.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in hotelkan sidan u wanaagsan maanta laga furo Muqdisho, gaar ahaana degmada Waaberi laga furo. Ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyey waxaana ku rajeynaynaa inay sidan oo kale ay u dhiiradaan inay maaragtay dalkooda horumariyaan.
Gudoomiyaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed, Maxamuud Cabdikariin Gabayre, oo madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey hoteelka cusub ee laga hirgeliyey magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo saaxiibadeenna oo furay hoteelkan cusub ee Dayax la magac baxay, oo aad ogtihiin magaalada waxa uu kusoo kordhinayo. Waa hotel five star ah, waa hotel shaqaalo u abuuri doona dadkeena, Waa hotel degmada Waaberi oo hadda guddoomiyaha uu ka khudbeynayay bilic iyo qurux iyo dhaqaale uu kusoo kordhin doona.
Hotelkan Dayax ee laga hirgeliyo degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho waxa uu qayb ka yahay hoteelada ganacsada Soomaaliyeed berihii ugu dambeeyey ay dib ugu dhisayeen caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho, waxaana uu qayb ka noqonayaa dib u dhiska dalka iminka uu ku tillaabsaday, iyadoona hoteelkan uu ka mid noqonayo hoteelada ganacsada Soomaaliyeed ay ku yeesheen caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Waxaana inta badan hoteelada laga hirgeliyey magaalada Muqdisho ay dib u soo celiyeen bilicdii ay lahaan jirtay caasimadda dalka, iyadoona shaqooyin kala duwan ay ka heleen dhalin Soomaaliyeed. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Jigjigana wararka ka imanaya ayaa sheegaya kulan looga hadlayay xakameynta iyo joojinta cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga, kaasi oo ay ka qayb galeen ururada bulshada iyo hay-adaha wax ka qabta aidiska ee deegaanka. Axmed Kaabe ayaa warbixintan ka soo diray Jigjiga.
Kulan lagu eegayo waxqabadka xafiisyada heer deegaan iyo hay-adaha bahwadaagta la ah xafiiska kahortaga xakameynta HIV AIDS ee heer deegaan ayaa ka furmay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulankan oo ah mid sanadlaa, islamarkaana lagu eego waxqabadka xafiisyada heer deegaan iyo hay-adaha bahwadaagta la ah xafiiska, doorka ay ku leeyihiin ka wacyigelinta iyo xakameynta HIV AIDS ee heer deegaan. Waxaana xafiisyada heer deegaan iyo xubnaha matalaya iyo hay-adaha kale ee bahwadaagta la ah ay soo bandhigayeen waxqabadkii sanadka aynu soo dhaafnay ee ka hortaga iyo xakamaynta. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano kulankan qiimeynta ee sanadlaha, ayaan waraysi waxaan la yeelanay sarkaalka dabagalka iyo qiimeynta oo ka tirsan xafiiska ka hortaga iyo xakameynta HIV AIDS ee heer deegaan, Mudane Cabdi Maxamuud, waxaana uu ka warbixiyey kulankan qiimeynta.
Shirkan meesha aan maanta ku haynaa waxaa weeye shir sanadlaa oo iskugu yimaadaan bahwadaagta kala gedisan. Xafiiskan oo u qaabilsan qeybta iskudubaridka mashaariicaha ku aadan sidii loo xakameyn lahaa cudurkan HIV AIDSka ayaa macnaha shirkan qabanqaabiyey oo soo qabtay. Ujeedadiisuna waxaa weeye sidii loo xoojin lahaa cududda macnaha fulineed ee ku wajahan sidii loo xakameyn lahaa cudurkan loogana hortegi lahaa. Marka waxaa la isku weydaarsadaa shirkan oo kale xogta iyo macluumaadka la xidhiidha, taasoo macnaha wixii direction ee ka soo baxa ee laga qaadanayo sidii sanadka dambe loo howlgeli lahaa.
Waxaa kaloo waraysi aan la yeelanay khabiirka xoojinta dhaqaalaha qoysaska ee hay-adda gargaarka iyo horumarinta ee SAAD ee ka howlgasha deegaanka Soomaalida Itoobiya, annagoo wax ka weydiinay waxqabadkooda sanadka aynu soo dhaafnay ay kusoo bandhigayaan kulankan lagu eegayo waxqabadkooda ee sanadlaha ah.
Annaga SAAD ahaan xafiiska HIV AIDSka waxaa naga dhexeeya xidhiidh wanaagsan. Si fiican baan u wada shaqaynaa, waxyaalo badan baan iska yaan ka wada shaqaynaa.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka Universal xaruntiisa magaalada London. Ugu dambeyntiina, ku dhowaad 14 milyan oo muwaadiniin reer Australia ah ayaa u dareeray goobaha codbixinta, kuwaasi oo markii ugu horeysay doorasho taariikhi ah ka sameeyey waddanka Australia, waxaana doorashadii ku guuleystay xisbiga mucaaradka ah ee isku tegay. Waxaa warbixintani kasoo diray magaalada Melbourne ee dalkaasi Australia Ibraahim Cumar Baafe.
Saacadda Australia markay ku beegnay 8da aroornimo ayaa waxaa loo dareeray in codadka la bixiyo. 15 milyuun iyo in ka badan ayaa la sheegay in codkooda ay dhiibteen doorashadii maanta halkan ka dhacday dalkan Australia. Xisbiga Liberaalka iyo xisbiga kale ee ku biiray oo ah National Partiga ayaa waxa ay ku guulaysteen doorashada madaxtinimo ee dalkan Australia, iyadoo xisbiga Laybarkana laga guulaystay. Kuraas aad u fara badan ayaa waxay ka lumiyeen gobollo aad u fara badan oo ka mid ah dalkan Australia. Australia waxay ka kooban tahay lix gobol iyo laba territory. Intaba waa looga itaal roonaaday xisbiga Laybarka ee talada hayay. Si kastaba ahaatee, ra-iisul wasaarihii hore ee dalkan Australia Kevin Rudd ayaa ka soo dhex muuqday xisbigiisa, isagoo ka hadlayna waxa uu sheegay in laga guulaystay. Dhanka kalena, Tony Abbott, hogaamiyihii mucaaradka ahaa oo xisbiga Liberaalka madaxda u ahaa oo noqday ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkan Australia, ayaa waxa uu munaasabad kala qayb galay taageerayaashiisa, waxaana u sheegay in dalka Australia uu isbedelay, islamarkaana uu yeeshay dowlad cusub iyo hoggaan cusub iyo siyaasad cusub. Tony Abbott hadalladiisii waxa uu ku sheegay in laga bilaabo maanta dalka Australia aanan imaan doonin doomaha sida dadka qaxootiga ah. Horeyna waxa uu u sheegay In uu joojin doono haddii uu xilka madaxtinimo uu dalkan uu la wareego. Sidoo kale Tony Abbott ayaa waxa uu sheegay intii uu ku jiray loolanka siyaasadeed ee kambeynka inuu joojin doono amaba uu jari doono in ka badan 70 bilyan oo lacag, taasoo uu ku sheegay inuu ka goyn doono xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga qoyska iyo weliba arrimo kale. Goobihii aan booqday oo codadka lagu bixinayey ayaa sidoo kale waxaan kula kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed oo iyaguna ka mid ah dadka codadkooda dhiibanayay. Qaar ka mid jaaliyadda Soomaalida oo halkaasi aan kula kulmay ayaa la hadlay telefishinka Universal.
Wallaahi, codkayga xisbigan weligay siin jiray baan siiyey. Hadda anugu 20 sana waddankan jooga, 20kaas sanana waxaan ahaa xisbiga Labourka baan u vote jiray, isagii baan siiyey. Dadka Soomaaliduna asagay u badan yihiin Labourka soonahan degan xaafaddaanu.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Safa. Waxaan doortay Kevin Rudd, Labor. Waxaan aaminsanahay in uu dadka wax u qabanaya, uuna u qabtay dadka Soomaalida waddanka ku nool.
I vote for Kevin Rudd. Kevin Rudd is a good government. He supports for the children and for the schools, and he does a very good job.
Wallaahi, sidii xaqa waddankan nagu leeyahay, waxaan doortay ciddii aan u malaynayo inay hogaaminayso.
Xisbiga Labourka ayaa waxaa la sheegay 100 sano ka hor sidan oo kale in loogu guulaystay, waana markii ugu horreysay kuraas aada u fara badan ay lumiyaan xisbiga Labourka. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, Australia.
Waa tahay Baafe, aad baad u mahadsan tahay. Haddaan raaciyana, Tony Abbott waxa uu ku dhashay taariikh ahaan wadankan England 1957kii, kadibna waxaa waalidkiisu ay ku laabteen wadankaasi Australia, gaar ahaana magaalada Sydney. Markii uu ka qalin jibiyey jaamacadda Sydney oo uu ka qaatay culumta dhaqaalaha iyo sharciga, kadibna waxa uu jaamacadda weyn ee Oxford ee wadankan Britain ka sameeyey, uu ka bartay siyaasadda. Australia waa wadan madax bannaan oo ka mid a wadamada dunida ugu dhaqaalaha badan, waana wadan ka mid a wadamada ay madaxa qaranka u tahay boqoradda wadankan Britain ee Queen Elizabeth 2. Guud ahaan warkii oo idinkala socoteen telefishinka Universal ayaa khiyaartiina daawanaysa intaa ku eg. Intaynu wararka xiga isku arki doonno, waa Ayaanla Xuseen Cabdi oo idinku dhaafaya ammaane Allah.